Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in qarka uu saaran yahay inuu burburo oo maanta lagu kala dareero magaalada Garoowe, iyadoo wax natiijo aan weli ka soo bixin shirkii u socday madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta maalinkii lixaada. Sida aynu ka helayno ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan halka shirka uu ka socdo, waxa ay soo sheegayaan in uu socdo khilaaf cusub, kaas oo cagaha la galay shirka kadib markii galabnimadii shalay muran xooggan oo ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muranka oo gacanka hadal ku dhowaaday ayaa labada mas-uul waxa uu ka dhex bilowday kadib markii Axmed Madoobe oo shirka fadhiyey shalay laga soo wacay magaalada Kismaayo, laguna wargeliyey in garoonka diyaaradaha Kismaayo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ilaalo uu watay murashax ka mid ah kuwa ka tegey magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdinaasir Seeraar Maax iyo ciidanka Jubbaland ee u xil saaran sugidda amniga garoonka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa kadib markii uu teleefoonka dhigay waxa uu si toosa hadallo kulkulul ugu riday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo xukuumadda federaalka ku eedeeyey inay magaalada Muqdisho ka soo dirtay Cabdinaasir Seeraar Maax si uu khalkhal iyo weliba dagaal ugu abuuro doorashada Jubbaland, si la mida doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas waxaanu ka soo xigannay xubno ka mid ah dadka la socda ergada maamul goboleedyada shirka uga qaybgalaysa. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda wixii shalay galab ka dhacay magaalada Kismaayo uu guud ahaan qaadayo madaxweyne Farmaajo, waxaana madaxweynaha Jubbaland madasha uu ka caddeeyey inuusan sii fadhiyi doonin shirka oo uu guddoominayay xilligaas madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa intaasi kadib fadhiga ka kacay, isagoo iridda ka sii baxayey ayaa waxaa hadal ka daba tuuray, sida xubnaha ku sugan goobta ay inoo sheegeen, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo eedeynta iska fogeeyey, isla mar ahaantaasna sheegay inaysan dembi ahayn in laga yimaado magaalada Muqdisho. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkaas marka uu maqlay dib u soo laabtay oo warkii ka dhex galay madaxweyne Farmaajo, waxaana ay isweydaarsadeen erayo kulkulul oo u sii gudbay weerar shakhsiyadeed, sida ay sheegeen xubno aan ka soo xigannay warkan oo lagu kalsoonaan karo. Muranka labada mas-uul oo meel adag gaaray ayaa muddo daqiiqado ah hadallo kulkulul waxa ay ahaayeen kuwo isweydaarsanayay, iyadoo ay ku sigteen inay isu gacan qaadaan. Ha yeeshee madaxdii kale ee shirka joogtay ayaa markii dambe soo kala dhex gashay muranka labada madaxweyne. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa taageeray hadalka Axmed Madoobe, waxaana madasha uu ka sheegay inaan wax wada hadala lala sii wadi karin xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inaysan waxba ka fulin doonin heshiisyadii lala galo. Si kastaba, shirka ayaa shalay galab ku soo dhammaaday muran iyo weliba weerar shakhsiyadeed, waxaana fashilmay waanwaan iyo weliba iskudayo uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku doonayay inuu ku xalliyo khilaafka cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale. Wararkaa saaka aynu ka helayno magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo xubnihii la socday xalayba ay boorsooyinkooda ka xirxirteen magaalada Garowe, maantana ay filayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, iyadoo aan weli wax natiijo ah ka soo bixin shirka. Sidoo kale warar hoose oo aynu helnay waxa ay sheegayaan in la isku raacay in bisha toddobaad ee sanadkan 2019 ee Julaayo lagu ballamay in shir kale la isugu yimaado magaalada Baydhabo si looga wada hadlo qodobada haatan la isku afgaran la'yahay.